Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Sidoo kaleetood anigoo ah Digir waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Firdaus.
Anigana sidoo kale waxaan idin leeyahay dhammaantiina ciid mubaarak, ciidan ciideeda nabad iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Sidoo kale anigoo ah Jile oo ah wiilka meesha u yar, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam.
Yaraan meesha kuma taale, siran siray hadda.
Fahanteen, maasha Allah. Asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, salaantan uga qiimaha badan idinku salaanay. Haddii ay tahay YouTube-kan marka ugu horeyso oo aad daawanaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, in videogan aad laagaraysid, commentigaagana waa dhiirigelinteena. Haddii aad awoodidna asxaabtaada la share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii caawa waa noo jeediin farxadda naga muuqato sida aan dareemayno xilliga aan videoga idiin soo gudbinayno. Maasha Allah. Digir, maxaa leedahay?
Maasha Allah, asxaabtayna waa xabeebana xatir balakoonka intaan istaagay aan wix islii joogo dhan kacshay qaylo takbiirta qofkii ugu horreeya maqla Farduusay eeday. Anigana balakoonka intaan tegay aan soo qayliyey. Waa nagula adkay raba horta anaka already suxuurtaynaan karsanay. Dan hadda markii waa ciid la dhahay aadaan u farxnay, sababtoo ah ciiddu maaha wax lagu naxo, waa wax lagu farxo. 30 maalinaan soo soonnay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo soonkeeni iyo salaadeeni. Farduus, soo dhow.
Ba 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 lagama sheekeyn karo. Horta anu markaan takbiirta maqlay, anu horta fasti galabta dhan waxaan taagnaa anu maya ma soo maayi, berri ma jirto, because 30 29 beriaan soo soonaa, gaajadu waa iga badatay, ma fahantay? Anu horta inaan soomi waa iska niiniyeysana, qalbiga waa iska yaxaaye. Takbiirta markaan maqlaan ku dhahay digiraan waca, digirow takbiira yaros waa soo cararnay, ma fahantay? Marka daaqadaha ummadday kasoo shubiyey, farxada ii tahay inay
Jilaaye.
Waaba laysoo wacay, laakiin qabo maaha. Wallahi ciidda aad ugu faraxsanahay maanta. Berritiina ciid noqoto horta aad ugu faraxsanaynay, sababtoo ah maanta dhan wax isdhina berri ma ciida ma noqone haa ama ma caawa. Xataa culummada waxaa sheekii yiraa xataa iyadoo ciidahayn waa wada taageeri lahayn.
Maya, anu waxaan bisiriba
Sheekii caawa xataa taageero ilaa marka haddana waxaa is dhahnay hal oo 30 beri qatita hal maalin kuma dari waysa, berri iskaga daraniyo habeen dambo dhib ma lahan. Adigo xataa culum iyo mashaahid fiirinaa iska gala xataa waa ciid niyeysta.
Anu waxaan isiri 29 shiiqash markay gaaraan bisha ma arkaan miya? Inaa lillahi, indhaha way wareero.
Sax, maasha Allah. Asxaabteena qaaliga ah, in annaga dhexdeena xataa intaysa adinka idinkugu imaanin su-aalaha isweydiinayna, soo maha? In Firdaus, ciidan iyo iidihii hore maxay u kala duwan yihiin?
Wala horta iidan aniga horta maasha Allah farxaday noo tahay inaan wada joogno oo family wada joogno naqano. Haddana iidan iidii horaa ka farxad badnaa haddii runta laga sheego. Iidii hore waxay ka farxad badnaayeen salaada si qalbiya usoo dukanaynay, magaaladan aasanaynay, waxaan kuri si sharaf laan usoo damaashaadi jirnay. Hadda waxay noqotay inaan guriga ku dukano, inaan guriga iska joogno, waxba aana meel aana aasan. Laakiin waxaan isleeyahay insha Allah iida dambe noo kala kici doontaa.
Sax, maasha Allah. Digri, haya.
Farduus, hal su'aal aan ku celiyo.
Ku celi.
Anaa ku celiyaa.
Haye.
Farduusay, maadaama aad tiri TikTokna aad soo dhigto, aad dhahday ii sheeg 2020-ka dadka waxyaabaha saadaaliya nooma tirsanay dheheen. Marka aniguna hal sana iska jarahaa tiri. Sanadkaas aad jarayso soonkaan un ku jiriya amase waxaa waaye?
Soonkaan
Haddaa sanadkaa jirto soonka injirkiisa ogaa tag, sababtoo sanadkaa
Waa soonkii igu dhib badnaan soo maray oo igu kululay micnaha.
Maasha Allah.
Si ahaantayda jari ma karo soo sanad waa jara, laakiin soonku waa ii hara. Soonka doo hara waa iska rabaa.
Sax, maasha Allah. Firdaus, In da-daadi marka soonka aad bilaabeysay, in Soomaali haddaan ahna oo haddana dad muslim ah, in anagoo yar yar ah waxaan ugula maxaan afkan ku xoojiyey asxaabay farxad darteeda, ma fahanteen?
Haye.
Maadaama lagu jiro maalin ciid ay tahay, in maxaa la dhihi jiray, meeqa jiraa ku bilowday Ramadaan?
Horta ani soonka been kuu shubaa 15 sano ku bilaabay. Alaaba diloo 15 anoo ku bilaabay. Aan waxaa samayn jiray 25 markuu gaaro. Aan maamada intaa fiinta mar u marsha dhihi jiray, hooy waa lay haaya. Wallaahi.
Sanadkeed ma xasuusataa?
Wallah waa xasuustaa hadda.
Sanadkee?
Sanadkaas lama sheego, laakiin waa xasuustaa.
Waxay ka cabsee taageerayaasha.
Maxaa 15 waaba qasab, waaba ka imaanaan.
Maya, waxaa dhacay asagoo yimaado maaragtay aan haddana intaan bedelo.
Naga daaya.
Haye.
Fardowso, waxaa idhi sanadka ugu horreey aad soonto ma xasuusataa? Dan way isqalajisay.
Waa xasuustaa.
Taageerayaasha kukulataray soo qaadanaya. Waa kala jarayaan, waxaa la ogaanaa. Waa leeyahay.
Khalaas, waxay ogaanaya in la diido mataqaana kaartee meeshaas ku wadaa.
Maya, lamaba sheego sanad iyo waxaas lagama hadlaba, soo ma fahmi?
In horta ani Ramadaanka mid 15 iyo ahaa ka hor saddex Ramadaana soo ma fahanti? Kii ugu horreeyay maxaan samayn jiray mataqaanaa? Meel aniga waxaan joogay oo isheeg gobol ah Oo baadiye ah.
Baadiye.
Gobolka magaciisa maa noo sheegtay?
Gobolka Doofaar.
Waxaa waaye degmo la dhaho Godcaano ama Godoofaar.
Godcaano, Naanees waay.
Caano.
Si fiican loo yaqaana, waa magaalo caan ah.
Waa magaalo caan ah, magaca miskiinka ma aana fahanteen.
Waa kama Beledweyne.
Ya maya, waa ka caansantahay.
Horta mid anaa barnaamijka ciidda ka faa'iidaysan.
Maya, ani hal xabo, hal xabo midaa hadda kahor tii igu qaraacada Maya, hal jeer jawlo.
Waa idin wadaa moogtay idinka ma sugaysid.
Hadda kahor midda igu qaraaxada badan ugu soo dhacdhacda. Hadda kahor ayeeyadeyda Ilaaha ii xafidee, maalin maalmaha madaxii tir, "Firdowsoy, waa yartahay, soonka bilow intaa yarta, haddaa weynaad soomi kartid."
Sax ula qabsatid camal.
Saad ula qabsatid. Abooto waxaan dhahay, "Abooto, waa soo maaha," iri, waa soomanaha abooto xaggeeda waa ka soomanaha. Gabadhan abtigay dhala ruweyd ismaan la yidhaha, Ilaahay idina xafidee, gabartiyaa wax yar 3 jir camal waay. Gabartii anigu waxaana isla ilaalinaa. Gabadhu markaa gacantaa ka wada xana, "Abooto, gabartan biyey rabtaa, gabartan biyey rabtaahe." Abooto saan yeela. Gabartiis waxaa la ila ilaaliyo weysaa. Waxay tiri, "Hay, caagan saddexlaa biyo ugu qaata."
Biyaha kaa adaa rabin camal.
Galabtii waxaa imahaanoo habeenta howdhaanta saan u jeexjeexo aadigi tagay baa. Gabartiyaan biyihiisii la yiri, Ilaahay wejigiis waa xasuusta, ana isku dhalo iji dhalo.
Gabadha xataa wana ku dish.
Gabarta aanan ku tiri waa siiyey, laakiin Kaarto.
Ani waa iga dabta, laakiin kayga ma weydiin.
Haye, waa lagu
Ani markii biyahan tagaa, ma fahamta, inaan ku dabaashaan rabaa. Biyaha markaan tago aan rabo inaan ku dabaasho 11 saac, 10 saac, waqtiga ay biyaha saaid u qabow yihiin aan taga oo oonkan si xun yahay. Markaas biyaha yubaan dhaha, ma fahamta, qaybta hoose mataqaana waa saaid u qabow yihiin. Meeshaasaan kasoo cabaa, waxaas leeyahay ku jeeda cidna kuma jeedo.
Ilaahay kii biyaha meesha geliyaaba soo kugu amra korkaa.
Markaas waa yaraa, ani waa yaraa markaas.
Way waa yareen, anaga waxaas ma ogeyn.
Ma soonka ma gaarin ani, ma fahamta?
Waa la soo wada qabeeyey anigu, laakiin midda soo martay.
Laakiin weligay Ramadaan mataqaanaa anoo qaangaar ah Igama fakanin, ma fahamta?
Igama fakan.
Waa qalad nin rag wuxuu Ramadaan
Laakiin asxaabay digir waxaa la yidhi hadda kahor
Dhegeyso, kaa waran wadaa. Ninka rag ah mataqaanaa dumarka waa Ramadaanka inuu waa ka jabi karaa, ma fahamta? Way deyn karaan, laakiin adoo nin raga ah oo lixdaad lixaataam tahay oo xoog qabo oo Ilaahay xayi kaa dhigay, waa qalad bil Ramadaan in lagugu lahaado soonkeeda. Haddii ay Ramadaankan ku dhaaftay, Ramadaanada horena ee mataqaan sidaas camal kaaga tageen, maalinta ciidda kolley waa shalaynaysa, waa la ogyahay, laakiin mar dambe kugu dhicin. Ilaahayna u toobadkeena. Waxaa samaysaa bil walba mataqaanaa Bisha waa 30 maalin soo maaha?
Iska soontee maxaa?
15 maalin oo kamid ah iska soon inta cimrigaaga ka dhimo wax ilan kaama dhimayso.
Maya, khamiista Isniinta kugu filan.
Ma fahamta? Qof noloshiisa soo cunaya khamiis.
Khamiista Isniinkas intuu ka dhima hadduu soom waaba gudantay.
Hadda hadduu berita ka waran.
Marka asxaabteena qaaliga ah, waxaa idin sheegi
Jawi degan waaye,
Maalin kasta
lahayn.
Haye, digir sii haya shaqadiisa asna kistoo kaabeeya noo.
Ana xataa waa dhimana.
Maya, anigu wax badan haddaan soo sheego, waxyaaba badan Commentigaa laygu caynaa, laakiin Ilaahay horta intaan soo soonnaa naga aqbalo.
Fashil weyna dhac.
Hadda soonna waaba soo dhaafnaba, iidaan u dabaaldegohayna.
Hadda digirkana waa dhamaysatay.
Maya, soonka taariikhdiisa in laga sheego waa laga sheekeeyo waa qasab, maadaama ciidda la joogo.
Maasha Allah.
Ma fahamta?
Marka asxaabteena qaaliga, aniga horta iidan ka sheekeeya. Iidi igu yaabka badneed, dhara inta laysoo gadaan badda Liida aaday. Badda Liida markaa aadaa, intii dharaheedoo laysoo gadaa layga wada xada asa. Hal buu maxaafadda ku imida. Aabay 3 maalin u tumaya. Intaan kaa salaama, aaba macaan.
Maasha Allah.
Waa salaamayna.
Maasha haye, adna jilo maxaa haysaa taariikhdaad kugu weyneed?
Wallahi ani taariikhda dugoonid aniga horta inta badan sooman.
Horta soonka ma baadiya ku bilowday?
Soon aqliga, soon aqlada ma daysa.
Soonka aqliga aan leeyahay Oo aqli aan lahay.
Ma daysa. Oo lagu leeyahay.
Macnaha soonkayga inta badan
Soonka kala ah mudda qofkii soo qaangaar ah oo soonkii laga rabo waajib ku yahay iyo asoo ilmanimo ku bilaabo sida aniga haddaa sheegay.
Ilmanimada iskuma haysta, qof qorta iskaga qabo maysa tii kii.
Aniga haddaa kan sheegay kii runtaha umaleyna waa yaraa.
Haye, ninka anaa ka dhegeysano.
Anaga waa soomi jirnay, waxaa Muqokori meel la yidhaahdo oo ka tirsan
Waa ku salaamaynaa reer
Muqokori, maasha Allah.
Gobolka Hiiraan.
Salaamayna.
Xagga ka salaamaynaa.
Ciid wanaagsan.
Marka waxaa samayn jirnay soonka timira masaajidka laga qaybiyaa, mogta.
Haye.
No.
Timirta marka waxaa ku jira dad oo walaalahay oo isnaqaan, asxaabta oo isnaqaana, mogtaa, walaalka xataa timirta wax ka qaybi jira. Marka soo u dhahaa ninkaan waa soomaya, subaxdii guriga waa soomanaa dhihi jirta, saa timirtaas galabta u gaadano.
Moqoqori.
Laga salaama.
Moqoqorna timirtu qaaliya keed.
Way ka baxdaa guriga.
Marka Gunti iyo gabagabadii.
Kaftan waa intaas.
Waa la iswada yaqaanaa Soomaaliya leh. Waxaan kusoo gabagabeynaa nin waliba meeshuu ka yimid ee magaceera intuu sheego hadhaho ciid wanaagsan, aana barnaamijka gabagabayno, asxaabteennana aan.
Maasha Allah, ani horta hore markii meeshan ku dhashtay qofku meesha Waxaan ku dhashtay meel la dhaho Godcaano ama Godoofaar, dadka qaar si u yaqaaniin, Shabeellada Dhexe ku taalaa, in Wardhiigliya mataqaanaa kusoo barbaaray.
Ha, waa meesha.
Dhammaan waxaan hadda halkan ka salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan si gaar u salaamaya hooyaday macaan iyo aabbahay macaan iyo walaaladay meel walba adduunka ka joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halka ka marnayn asxaabteeda, ma fahamteen? Meel walba adinkana dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Farxad ku ciida.
Sawa.
Waxaan jecelahay shaksi shaksi meel meel walba aad joogtiin, macnaha inaan idinkula ciido.
Laakiin ma awood.
Waqtiga noo saamixi waa awgiis.
Haye, soo soco safka.
Okay, magacaygu waa iska Digirsaa ogtihiin. Waxaan ku dhashay ani degmo la yihahdo Alkowsar oo ku taala Shabeellada Dhexe.
Salaamahayaa, meel gaara igu taala.
Aad iyo aad aan idiin salaamaya.
Sax, Maasha Allah.
Ceel Jiqow.
Waa dareensanahay.
Ceel Jiqowna waa lagu
Ceel Jiqowna ku
Sax.
Sax.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Haddaan salaamta ku darsado, hooyo iyo aabbo waan salaamaya, adinkana oo Muqdisho jooga waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda dambo bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Anaa haray, anigana waxaan ku dhashtay Suuq Bacaad. Walaahi bilaahi taala.
Sax, maasha Allah, ma ognahay.
Muqdisho Suuq Bacaad ayaan ku dhashtay.
Isbitaal go'ay Laakiin.
Isbitaalka la iskuma sheeganaya, umulu saxaafadeeda lagu dhala, umulu saxaafadeeda.
Umar saxaafadeed.
Ani waxaan ku dhashtay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuq Bacaad. Aan kusoo kuma soo barbaaray, ani waxaan kusoo barbaaray degmada la yidhaaha Galcad. Halkaan aan ka salaamayaa dhammaan reer Galcad intii halkaa igu jirto, dhammaantiin ciid mubaarak. Dhammaan reer Suuq Bacaadna waxaan leeyahay aadan u jeclaa inaan idinkula iido oo iida farxaddeeda idinla qaato. Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Halaasaa iga dhunta.
Anigana magacayga waxaa la yihahdaa Axmed, naanaystayda waxaa loogu magac laygu magac daraa Jile, laygu naanaysaa. Aniga waxaa ku dhashay degmada Muqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Maasha Allah.
Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan familkayga, bahda ree Sharaawa la yidhaha familkayga, macnaha naanaystooda, hooyo, aabba laa naxariisto, qabrigan ka salaamaya, salaan ugu diraya, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Hooyana sidoo kale intaan ka salaamaya dhammaan asxaabtayda, inta taageerayaashayda ah oo ku xiran channelkayga Jile Official, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Anigana hooyaday macaan aa hilmaamay, hilmaama hadal kuma jiro. Hooyo macaanta waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Aaba macaan adna waxaan ku leeyahay Allah kuu naxariisto, jinna fardooso Allah kugu bishaaro.
Sax.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Intaan magacooda ka tagnay ama mataqaanaa halkan kusoo xisi weyne, hilmaan hadal kuma jiro. Ani ahaan shaksiyan qalbiga idinka soo wada salaamaya, idinka leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaanteen.
Si gaara inta ku xiran haddana channelka Sarmaan Waa familkeena.
Sarmaan Media. Aad iyo aad.
Sax, maasha Allah.
Adinkana meeshaan
Fariska waa familkeena.
Horta aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Mar labaad mahad inaan u celiyo kama daalo in sida mar walba aad noo garab taagan tihiin oo aad noo dhiirigelisaan oo aad noo dhahdaan hore u socda. In waxaa tihiin familkeena, waxaa tihiin walaaladeen, waxaa tihiin dadaan aad u jecelnahay. Halkaasaa noo saaran tihiin. Qof bili-aadana madaxa meel ka sarreeya oo la saarta ma jirto, madaxaa noo saaran tihiin. In mar walbana ammaan waad ka dhan tihiin, ma fahamteen? Laakiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Ilaahay cudurkana ummadda ha ka dulqaado.
Amiin.
Amiin, amiin,
amiin.
Marka waan wada salaanay. Saasaan uga baxnay barnaamijkeena.
Dhammaantiin Bye.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.